Makofi Simba! Tano tena! Haya, makofi, makofi!
Doortay akhay. Waayo araga murtidu kama weecweecata, waana iyo wax sheegiyo hadal waxgala South Wajeer bulshada deganay ku wadaha. Waayo araga murtidu kama weecweecata, waana iyo wax sheegiyo hadal waxgala South Wajeer bulshada deganay ku wadaha. Horumar waafiyo lagu wada nastiyo, alla helo waxbarashiyo nolol wacan, aan ku ware Omar hasi wada kursiga. Horumar waafiyo lagu wada nastiyo, alla helo waxbarashiyo nolol wacan, aan ku ware Omar hasi wada kursiga.
Magaalada Wajeer la yidhaahaa, waddankan Soomaali iyo Kenya la kala yidhaaho, Soomaali waddankaas degan Waama la yidhaaho. Waama waa Dhasheeg Waamo. Wajeer iyo Gaaris waa Waama, nawaaxi waaye. Sidee lagu degay waaye? Markii Eelay laga imaaday oo Eji Eelay ay soo kicisay oo madaxgooyo dadka ay ku soo laaysay, ee Wardey loo soo ergeysay, ee Wardey loo imaaday, ee Wardey Eji uu imaaday, dadka Wajeer furay Raxweyn buu jira. Marka iyade dad Giirgiir la yidhaahaa furay Wajeer, Eji ma furin. Eji Warbeey buu qabsaday. Wajeer Booran baa deganeed, Waamana Wardeya deganeed iyo Boon. Boon waxaa la dhihi jiray Dahanmaal. Wardeey iyo Booronna waxaa la dhihi jiray Duunyamaal. Eji duunyadii buu raacay. Marka Booran ninkii weligaa Sheekh Muumin ahaabaa uu imaaday, 100 iyo gabar bay siisay. Waa u daceeye, wuxuu yidhi: "Magaskaadana ma dumo, maalkaadana lama dhaxdo, maatidaada lama hantado." Booran waatan meelo deg, waa un la durkiye, weligeedba lama qabsanin. Warday 100 ey bay u keentay markuu u imaaday. "Toddoba jab baan kugu og," yidhi. Toddobada jab hadda labaa dhiman, laba jab baa dhiman. Waa kow. Warday markii jabka ku dhaco la qabsaday, dadkii Raxweyn ka soo cararay ee isku biirsaday meesha la yidhaahdo Geda Sarinley yaa la degey. Ina Cabdille Xasan 25 sano uu Ingiriis badda ku reebay, wuu dhintay. Markuu Siid Maxamed Cabdille dhintay, ninkii u soo horreeyey oo Ingiriiska ahaa waxaa la dhihi jiray Elyan, Sarinley buu degey. Nin Ogaadeen oo ina Mursal Cabdi Cumar la yidhaahaa dilay. Itoobiya iska aaday. Markuu dilay, dadka waa la qabtay. Ninka Cowlahan waafatuu ahaa. Dadkii Ingiriis hadduu imaaday, Cowlahan buu dadeya asaga. Cowlahan waxaa la yidhi: "Ogaadeen sheega, adig iska daa Cowlahan, waa lagu dhumina." Sidii buu ku badbaaday. Geda waxaa ku coloobay Maxamed Zubayr iyo Cowlahan.
Waa lagu kala baxay. Colkii Axmed Magan buu ahaa. Hashii gabagabada ku dhashay markay ku dhashay, colkii waa la sii daayey, waa la nabday, waa lagu kala baxay. Maxamed Zubeer waa soo guuri, Geda waa ka soo guuri, Wajeer buu soo aaday, Wajeer buu soo aaday. Ogaadan yar yaroo idil wuu soo raacay. Cabdallah soo raacay, Muqaabul baa soo raacay, Reer Maxamed baa soo raacay, Abiyonis baa soo raacay, Bahgeri baa soo raacday. Nin walba intuu yahayba waa la coblaan keligiisa waddankii lagaga soo tagay. Wajeer baa la imaaday. Wajeer gaal xukumo oo Ingiriis ah oo noogu horreeyey, Mise baa la dhihi jiray. Mise, gaalka Mise la yidhaaha u horreeyo nin xukumo Wajeer. Mise hadduu imaaday, Dhaaba Mise meesha la yidhaaho Ceelgaal korkeeda uu gebageba dhigay. Dhaaba Mise, Dhaaba waa gebageba. War Dhaaba Mise, gaalkii Mise aha markuu imaado Dhaaba Mise gebagabaha dhigay. Dadka waxa kaleeto oo wax yar saddex qolaa yaa meesha laga magacaabay oo dalka loo qaybiyey. Saddexda majaroosada la hoos u qaybiyey. Maxamed Zubeer, Maxamed Zubeer, Booron, Ajuuraan oo gaashe eh, saddexdaas u qaybiyey. Muwaafaqa Ilaahayna siiyo, muwaafaqa Ilaahayna siiyo, muwaafaqa Ilaahayna siiyo. Maxamedow, bogaada burcad Allah isu mariyo. Maxamedow, bogaada burcad Allah isu mariyo, bogaada burcad Allah isu mariyo.
Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalim. Walaalaha meesha isugu yimid, madax iyo mijaba leh, culimaaudiin leh, odayaal leh, gabdhaha leh, hooyooyinka leh, dhammaan waad salaamantihiin salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxdii inoo timid si sharaf lan u soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay wafdigii kula socday iyo mudanaha Mheshimiwa Doctor Omar, si sharaf iyo wanaag leh ku soo dhowaada. Meel idinka jecel yaad imaateen. Dadkiinoo tan iyo shalay idiin heelanaa, qorraxda idiin taagnaa, araggiinna u xiise qabay yaad u timaadeen. Horta ku soo dhowaada. Okay, waxaad noola timaadaanna waa idinka qaadannay. Idinkana khudbadiinna iyo hadalkiinna waan u baahannahay annaga, laakiin sharaf iyo wanaag baan idinku soo dhoweynay, idinku qaadannay, idinkuna garab taagannahay. Bulshada idiin timidna mowqafkaa way wada qabtaa. Marka sidaa ayaad ku soo dhowaanaysaan. Hadalka muhiimaddaa laga soo qaadaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa ina salaamay, rag iyo dumar, mudane iyo marwooyin, dhammaan aad baa ina salaamay. 114-ta salaamka Islaamka iguna salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muxushmaha qaas ahaan waa kusii salaamay. Meeshan maxaa weeye? Waa Dhagaxley location, waa deegaankii aa ku nooleen. Alxamdulilaah, Ilaahaa mahad leh. Intaa kabacdi, anigu maxaa leeyahay? Kalba fikraddayda unbaa ka hadli, ilaa fikrad qof bil'aadan kale kama hadlaayo. Markan maxaa weeye arrintaa iida ah? Shantii sanaba mar baa doorasho la galaa. Taa aawadeed oo dastuurka Kenya ama dhaqankaba ay tahay weeye. Shantii sano aa soo dhaafnay, kalba qof walbaba wuxuu qabto haddii la sheego, hadde wixii runna Ilaahay baa raalli kaaga ah, wixii been ahna hadda markhaati been unbay iska noqonaysaa. Taa aawadeed maalinkii boardingkaas anigu maxaa joogay, alxamdulilah, Ilaha mahadle, cimri baa Ilaahay noo siyaadiyey. Maalinkii boardingka oo xilli galab uu imaaday Muxushmaa, maadooyin badan buu sheegay. Maadooyinkii badan oo uu sheegay maxaa waaye? Culummada maxay ugu jeceshay dhahaan? Tuftaada Ilaahay wuu aqbalay. Muxuu yidhaahday? Nafka ariga iina joogo ama rida iina joogto, ilmihiinna inay habaasweyne ay nooli oo u gadanin yaa ballan iyagana qaaday, uu yidhi. Way fusha. Secondary baa laga sameeyey halkaa iida ah oo aad u weyn, waa lagu reesta, waxgal bay ahayd. Muxuu kaluu sheegay? Wax muddo dheer la hiigsanay oo markaa iida ahna process ama ha ku jirto ama yayna ku jirin, oo ugu darneed adduunyada waxaa lagu joogo waa sharci iyo document, sharciga Kenya ahayd. Taa iida ah Ilaahay baa la garab galay.
Asaga iyo madaxdii Kenya oo dhan oo isku duuban, hadduuna xil iska saarin ouna ka hurdo, ma ayna dhacdeen. Maanta dad badan oo aa garanaayo oo waana inji ahayn yaa maanta waana inji ah, waayo 90 jir sharciga soo qaatay baa arkay. Waa wax run ah, wax la qarin kara ma aha. Markan maxaa kaloo jirta oo ognahay annagu, ama idaacadaha kala soconnaa ama social media jira ama waxyaalaha Kenya ka jira oo dhan, qof walba wuxuu ku hadlo waa ognahay. Maxaa kaloo jira seesaankii tirakoobkii Kenya, nin walbana dadaalkii uu qolo inay lagu muujiyo aad bay u fiican tahay. Seesaankii maxaa ognahay laba jibaar inuu waddankii kobcintiisa uu kor u qodo, tiradii ee kor u kacday waa ogsoonnahay. Taa aawadeed markan hadda mudanaha waxyaalihii uu qabtay ka mid ahayd adduunyadan. Markan Ilaahaygii macbuudka ahaa unbaa bili'aadanka deeqi karaa, horta lama deeqi karo mana la ekayn karo. Haddaba abaarta qarkan bay ay noo saaran tahay. Sanadkan eriyadan oo dhan baa lagu soo qaxay, muddo dheeroo abaar baa dhacday, abaartii ilaa hadda waa lagu jiraa. Taa aawadeed adduun lama ekayn karo, waxna wuu qabtay, waxna waa dhiman, adduunkaaba iska saa ah. Markan wixii jira oo dhan baa qabtay, waa ka soo fadhiisani, qof xafiis taga oo kalba dhaho lama hayo. Walaalayaal, markan maxayna leeyahay tolweynaha, anigu maxaa leeyahay, weli haddana wax baa dhiman. Waxaa dhimanna wixii Ilaahay suurtageli unbaa suurtageli, tala iyo midnimo unbaana meel lagu gaaraa. Anigu markan waxyaalaha badan, markan waxyaalahaasoo ogsoonnahay waa jirtay. Waxyaalaha anigu aa sheegi karo intaan iyo wax kale oo weli aa soo koobi karin bay ahayd. Maxaa ka mid ah? Waa ogsoonnahay anigu xildhibaan markuu noo soo galo shantii sanaba mar unbaa arki jirnay. Adduunyada nayto weligeedba way iska dhacdaa, waxyaalahaasayto oo dhan waa ognoonahay, inaan inkirnana ma aha adduunyadan. Markan waxaa kaloo aa sheegi karna maxaa weeye, Ilaahaygii macbuudka ah in lagu xidhnaado, midnimana la muujiyo aad bay u fiican tahay. Qof shakhsigiisa isu soo taagi kara ma jirto. Kuuraha lagu xisaabtamaayo iyo bulshada lagu xisaabtamaayo iyo populationka lagu xisaabtamaayo waa uun dadweynahaasi weeye. Dadweynaha markan maxaa loo baahan yahay? Anigu maxay ila tahay kursigan weli dhaxaltooye ree hebel baale iyo ree hebel baale ma gelin, yaa u qalmaan bay iska ahaan jirtay weligeedba. Haddana qofkii la geeyay hadduu haddana ku anfaco in hadda wixii uu sii wado, waayo Aadan Barraba meeqaasuna ku jiraa, Awdaaq wiil aqoon lehna wuu ku jiraa, rag badan oo kalena wuu ku jiraa. Markan wax ficiloo ka taagan ma jirto. Anigu markan maxay ila tahay, maadaama waxyaalaha ee jirto iyo wax walbaba, haddana Soomaalida hor bay u tiraahe, keensadaa loo kariyaa buu dadkii hore dhihi jiray. MP-ga waxyaalihii uu keensade ha loo kariya ila tahay, kuurahan ha la siiyo. Intaasaa ku soo goobi aniga hadalka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Reer Dhagaxley, waan idin salaamay. Reer Dhagaxley keligood ma aha, waana lala joogaa. Saddexda xare ee qaxootiga meeshan ay ku idil yihiin. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Warnime wani waxaan idin leeyahay, Oomaar ma soo celinaa? Ma soo celinnaa? Oomaar ma soo celinnaa? Waa soo celinnay, waa soo celinnay. Ogaadeen weeye Oomaar, Ogaadeen. Oomaar ma soo celinnaa? Waa soo celinnay. Oomaar waa soo celinnay.
Aamusa, aan ismaqalno. Waan dareensanahay in aad loo faraxsan yahay maadaama uu mheshimiwaga idinla joogo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamayaa, ugaasiinta, waxgaradka, salaadiinta, odayaasha, dhallinyarada, gabdhaha sharafta leh ee mheshimiwaga iyo dadkii horaan xilalka kala hayay. Aad iyo aad baa idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayda waa Mawliid Maxamed Cabdulaahi, intaan i garanaynin. Waxaan ahay chairmanka dhallinyarada ee qaxootiyaha. Waxaan halkan aan iskugu imaadnay inaan soo dhoweyno mheshimiwaga Doctor Omar. Waan dareensanahay in aad loo faraxsan yahay.
Farxaddayna insha Allahu tacaala si Allahan ka rajaynayna intan inay ka sii siyaadaysa aad iyo aadaan u filayaa. Waxaan leeyahay Doctor Omar, qalbi furan, weji furan iyo laab furan ku soo dhawaaw insha Allahu tacaala. Intaas waxaa ii dheer, sideeda wax walba markii la raadinayo midnimo ayaa wax lagu raadiyaa. Waxaan wax ka raadinayno waa Soomaali oo dhan oo degan Wajeer South. Ma aha keli maaragta waxaan wax ka raadinayno Maxamed Subeer ma aha. Hankayna wuu ka weyn yahay. Waxaan ku raadinayno waxaa weeye waa waxqabad, ma aha qabiil, ma aha. Waxqabad ayaa wax ku raadinaynaa. Haddii aan dhaho maanta waxaan tirinayaa wuxuu qabtay Professor Doctor Maxamuud Sheekh Cumar, tusbax waa ku dhammaanayaa. Markii loo eego waxqabadkii Wajeer South maalintii Kenya ay heshay xorriyadda iyo maanta hadda aan taagannahay. Waxaa jira dad dadka qaldo ayaa jira. Markaan halkaasayda wax yar aan ku yara istaago, haddii aan nahay annaga xarooyinka qaxootiga, dad badan ayaan matelnaa. Guddi sideedaba ma aha dadka ma aragtaa in meelaha sayda magaalooyinka laga soo doortay. Sidoo kale waxaa xarooyinka guddi ayaa joogaa. Dad sumad gaar leh ma jira. Dad walbana ma aragtaa dad baa soo doortay. Dadka guddiga maalin hore halkan mareen ama dadka la soo reebeen, waxaan u arkaa dad xaqdarre sameeyey, dad fiirsaday waa dana gaar ah mooye dan guud dad ka shaqeeya maysan ahayn. Eeg, markii maalin horay bilihii aan soo dhaafnay kuuraha la goynayey, guddiga ballan ayaanu isku ogeen reerka oo midaysan oo hal far ah, ul iyo diirkeeda isku ah, hal qof noo keen ayaanu isku ogeen. Laakiin waxay noo keeneen arrin aad iyo aad u foolxun, Maxamed Subeer oo kala jabsan dadka kale hadda warkiisa daa. Haddiiba markii gurigii adiga aad ka soo toosaysay midnimadiisaba hadday kala daadsan tahay, habacsanaan iyo hambalaaliq hadduu jiro, cid kale oo waxaad ka raadinaysid ma laha. Sidaasayda awgeed guddigaasayda id aad baan u daliilsannahay. Waxay noo keenana ma qaadanayno. Guusha ninkan noo keenay Professor Doctor Maxamuud Sheekh Cumar ayaan ku taageersannahay. Waxaan arrintaas aan u adkaynayaa anigoo ku hadlaya afka xarooyinka qaxootiga, waxaan u dhib qabnay kabandho. Maxaa yeelay waxaan ku jirnay guri oo maaragtaa kor ka feedanaan ku jirnay. Maxaa yeelay meel Dhaadhaab qaxootiyaha way kala xirnaayeen sidaad og tihiinba. Markaad maaragtaa beeriga aad marayso waxa lagu weydiinayo waa sharci. Haddaadan wadanin warqadda aqoonsiga sida kabaandhahoo kale, meel ma aadi kartid. Saddexdan xara waxaa laga yaraa dad fara badan oo han le ayaa jira ama ganacsani lahaa ama meelo kale maaragtaa ka soo dareysan lahaa ayaa jiray. Waxaa arrintaasayda iid ee ka hor imaaday sharci la'aan awgeed. Arrintaa iida guusha waxaa u soo hoyiyey Professor Doctor Maxamuud Sheekh Cumar. Aniga waxaan soo jeedinayaa oona ku adkaysanayaa oo xarooyinkii aan ka socdayna codkoodii aan wadaa inaan ku soo celinno ee professorka Doctor Omar. Aad iyo aad soo dhawow. Waxaan kaloon soo dhowaynayaa oon aad iyo aad aan ugu taageersanahay guusha uu keenay Professor Omar, dad qaxootiyaha ka mid ah oo maaragtaa wax bartay laakiin sharci aan haysanin oo maanta ka taagan ayaa jira. Wajeer South meel ka mid ah MCA u taaganaa jira. Guushaasna asagaa u soo hoyiyey. Sharciga waa shay qaali ah. Aad iyo aad baan u mahadsan tihiin reer Daarfuur, reer Dhagaxley. Waxaan rajaynayaa bilooyinkan soo socdo inay maaragtaa ay Daarfuur ay noqon doonto division, maadaama ay Sabuuli sub county ay noqotay, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Soo dhowaada, soo dhowaada. Doctor Omar waa ku salaamaya. Welcome.
Laan baa nahay. Abaarta waxay noogu dhacday, abaarta waxay noogu dhacday waa qaa'idnimada. Wuxuu qabtay Omar waad ogtihiin. Jidal iyo degmooyin buu keenay. Degmooyin yaa keenay? Ninka keenayaa waa is ognahay, waa male.
Waa xiisa. Waxaan u soo kacay aniga Oomaar isma naqaano. Baabuuraan hadda soo ijaarto oo Ilaahay igu og. Waan joogi waa hilbahaygoodaan is cunin. Guddi baan ugu leeyay, guddi. Baardukaato guddi intuu jir. Afar dhimato oo Wajeer joogto maxay tahay? Ogaadeen, Ogaadeen annagaa dhex kacayn, annagaa qoos qoos ugu tegayn. Waa inayna ogol yihiin, waa inayna qaadanayin, waa inayna qaadanayin. Waxaan ina sheegayaa, waad fiicantihiin, waad fiicantihiin, waad fiican.
Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Salaanta islaamkaan idinku salaamayaa kulligiin, mudane iyo marwo, inta ka dhex leh oo mudanaha baarlamaanku u horreeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdigeed, waxaan ka hadlay anu laba qodob, badin maayo, aad u badin maayo. Mid waa midda mudanaha, midna waa midda maaragtay dadweynaha. Mid waa mudanaha. Halkaagii ka sii wad baan ku leeyahay, wax kuu dhaama reerka ma lehe. Halkaagii ka sii wad baan ku leeyahay mudane, ha ka xanaaqin doorashada jirta. Kii ku barbar maray ha ka xanaaqin, kii maaragtay ku soo dhowrayna muxuu dhowrista badan maxay tahay ha dhihin. Halkaagii ka sii wada adigoo dulqaadka muujinaya. Mudanaha halkaasaan leeyahay, halla dadweynahaan leeyahay, waana loo baahan yahay. Inta kale waxaan leeyahay waa shacabkane. Waxaad ogaataan weli xoolihii inay ooman yihiin, ceelkiina uu dhuraayo yahay, midka lagu dhuraahayana uu bakeeri dhalaa yahay. Ninkii aan bakeerigaa jebiyeen oon ceelkaa guriyeen oo aan maarata xoolaha oomiyeenna, ayadana inaad doorataan loo baahan yahay, waa Oomaare. Haa, ayadana inaad doorataan ood ku soo dhowaataan yaa loo baahan yahay. Ceelkaana suun u gurin, bakeeriga dhaladana u jabin, xooluhuna aynan u oomin, sida hadda dhacday oo kale uu sameeyey ee uu waraabiyey ceelasha. Intaa maalin dhaweed buu ku faanahayay oo sheegahayay dhabtii. Wax yidhaahda waa beentaa waan waaye. Kuwuu indhaha u fiiqay, ninbuu indhaha u fiiqay baa yidhi, ma rabna Omar. Abbaa dhaaraweed waxaad lahayd Omar baa indhaha ii fiiqay, maxaa kugu dhacay? Bal abaaldarrida eeg, anoo waxba arki la iyo Omar indhaha ii fiiqay buuri. Wallaahi baana been sheegayn, inuu joogana waa laga yaabaa. Ilaah baa igu og. Markaasuu yidhi ma rabo. Markaasaan war indhihi ayaad hasii beelin, canabeela joog, war joog, war joog baa canaha indhaha beelin. Markaasuu yidhi waridaa, waridaa, waa yahay baan ku daaye, ku daaye. Hadda tii bay taagan dadkii indhaha loo fiiqaye intay waxba arki waayeen, indhaha loo fiiqo, bal horta xusuus yeesha waalidiintaana, horta bal dib u dhowra. Hal daqiiqana indhaha isku qabta, Ilaahay baanu ku dhaarshay, hal daqiiqa indhaha isku qabta, bal sii daaya saytaa, Ilaahay baanu ku dhaarshay. Arrintaa ka warrama, waxa kaloo dhan bal daaya, bal xagga u dhiga. Maanta waxaannu tagnay waa meeshii hadda iskuulkii ogow. War nin meeluu isagu sameeye ka qudbaynhaya oo ku hoyanhaya, Ilaahay baanu ku dhaarshay, bal ka warrama. Ma wax loo dhigaa la helayaa? Ma wax loo dhigaa la helayaa? Hadda waxna lagu baranhaya bal ogaada, oo ummaddii ka dhaxaysa bal ogaada. Xalay baa la yidhi, xaggee u bari? De meeshii uu baryayaa baa la isagu sameeye, ummadduu sameeyey. Halkaa ha seexdaanu nidhi, waa sax weeye. Annaguna waan ka hoyanaynaa baanu nidhi, guryahay baanu ka hoyanaynaa. Kuwii kale loogu iman hayana way seexan kari waayeen. Wallaahi dhibkeeda leedahay. Haddana waxaan soo dhowaynayaa mudanaha, waa soo dhowaynayaa dadweynaha, waa soo dhowaynayaa. Yaa laga abaaldhicin, Ilaahay baanu ku dhaarshay, waa isku mid wiilashu, laakiin winkii wax qabtay yaa laga abaaldhicin. Waxbaan dhaafay. Waa mahadsantihiin sacabkiinna fiican ad ii garaacdeen. Hal kalaan ilaawe. Nin baa wuxuu yidhi, niyow yaad u socotaan? Oomaar baan u soconnaa. Oo maxaa ku socotaa? Hadda waa mudane, waa ninkii maarata wax qabtay, waxqabadkiisii. Abuu yidhi, anu ma rabo. Oo maxaad u rabin baa idhi. Ilaahay baan ku dhashay, dhegaysta ereyga, wallaahi baana ka been sheegayn, oday baan ahay. Waxaa idhi, oo maxaad u doonayn baa idhi. Abuu yidhi, hoteelkaan socdo uu na iman waaye. Oo hoteelkee wey? Waa Nairobi. War dadka halkaas ee jaabka bukow, Ilaahay baan ku dhashay, dib isugu noqda, dib ha la isugu noqda, ha la xishoodo. Waxqabadkiisa wiilkaa yarkaa ha la eego. Ilaahay baan ku dhashay, waa Soomaali, Soomaalinimu ku shaqeeyey. Hadalkayga waxaan ku soo ururayaa: guulaystayaal guulaysta, oo guulaystayaal guulaysta, guulaystaan leeyahay mudanahu, guulaystaan ku leeyahay, guulaystaan ku leeyahay mudanahu. Sidaad wax u qabatay baannu kugu mahad celinaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين. Ree tolkay, ree Xagardheere, ree Ifo, ree Dhagaxley, ree Daarfuur, dhammaantiin waa idin salaame. Ilaa Weel Ari, ilaa Cabdilagaab, ilaa Madax Baqay, dhulkaasaad ka wada imaadeen, ilaa Shimbir Buul, maxay, Shimbir Buul, haa, marka ilaa Looduraal. Marka aad baan idiin salaamay dhammaantiin, waad ku idiishiin halkan. Aad baan ugu faraxsanahay runtii in aad, muxuu ahaa, soo dhowayn wacan aadna soo dhowaysaan. Waan yaraha xabiibtay sidaan u hadlayay, laakiin waan codkaygana waa ballaarinayaa insha Allah. Aad baa waxaan ugu faraxsanahay runtii hadalladii qiirada lahaa, qiimaha lahaa, iyo gabayadii gabdhaheennii, maash geeraarkii gabdhaheennii aan idhaahdo. Aad baan ugu faraxsanahay runtii. Waxaa farxad kale ii ah inaan maanta aan idinla wadaago runtii wixii dhabta ah. Waxaa dhaba in aan midaysannahay, aan isku kalsoonnahay. Waxaa dhaba inaan hoggaankii idiin hayo weli. Waxaa dhaba inaad shaqadii aad ii dirteen aan weli ku guda jiro. Waxaa dhab ah goortii looltanka inay weli noo dhiman tahay. Waxaa dhab ah in xilkii la ii dhiibay sidii la rabay in aan u maamuusay ayaan idiin muujinayaa ama aan u muujiyey macnaha. Waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo, reetolkay, waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo shaqadii waan wadaa, waanan sii wadayaa. Waan wadayaa, waanan sii wadayaa insha Allahu tacaala. Soo saas ma aha? Soo saas ma aha? Gacmaha lay tuso. Soo saas ma aha? Soo saas ma aha? Aad baan ugu faraxsanahay gacmihiinna aan arko xaggaa. Hawsha iyada waan idiin hayaa, waanan wadayaa. Waxaan rabaa inaad ogaataan, ree Wajeer South, hawshii lii dhibay oon waday inaan si saxa aan ku dhammeeyo, 5 sano kalena aan ku sii wado, aan ku dhammaystiro hawsha iyadaa. Soo sax maa saa iyada? Hawsha iyadaa saasaan yeelayaa insha Allahu tacaala. Taa waa qodob. Qodobka kale, Maxamed Subeer keli ma odhanayo, Ogaadeen baan leeyahay ama ree Wajeer South inta ku nool oo dhanba. Waxaan u sheegayaa inaanan dulum keenin intii aan ku jiray xilkan. Waxaan idin caddaynayaa dulumna inuu dhacaynin shanta kale oo soo socota insha Allah, oon aniga hoggaan u noqonayo wanaag, kalgacayl, nabadgelyo iyo wada shaqayn. Waxaan raacinayaa taa iyada. Meeshan aad taagan tihiin, iskoolaadkii aan ka dhisay idinkaa sheegay, biyihii aan sameeyey, korontooyinkoodii oo si diba loo hagaajin doono, ayagana inaan biyogelin aan u samaynay, laakiin korontooyinkoodii la soo hagaajin rabo oo goordhow ay soo gelayaan. Waxaan idin sheegi korontada Nairobi laga isticmaalo inay halkan soo gaari doonto iyadana. Waan ka shaqaynay, Dhadhaab bay soo mari doontaa, xagganay ka soo geli. Taa aadayso Madoogaashe, Sabuuli dhankeeday ka soo gelaysaa ilaa Waaso. Tan halkan ka baxdaa waxay maraysaa ilaa Sarif, Biyomadow, ilaa Dhadhajabuula, ilaa iyo Diif bay gaari doontaa hadduu Alla idmo. Marka sidaa darteed waxaad la socotaan ama aad ogaataan in hawshaa iyada aannu sii wadi doonno, wakhtigeedana lagu gaari doono. Shaqogelin iyo howlgelin hal mar keliya ma dhammaato, 5 sannana kuma dhammaato. Xilli dheer bay gaartaa, wakhti dheer baa lagu noqdaa. Hawshaa iyada ah waa inaad ogaataan inay weli qabyo tahay. Sidaa darteed su'aasha waxaa weeye, qabyo yaa dhammaystiraa? Soo ninkeeda ma aha? Qabyadii waa inaan dhammaystirnaa. Qabyada yaa iska leh? Idinkaa iska leh. Qabyadiinni in laydin dhammaystira soo ma aha? Waxaan idin sheegi faraha qaxootiga aan bixinnay 45 sana la sugay 1977 dad qaara odayaal galeen ayaan arkay oo runtii sidaa weeye. Waxaan u leeyahay 77-kii ama dagaalkii Soomaaliya iyo Etoobiya ka dhici jiray waagii Ogaadeenaya, dagaalkii Ogaadeenaya la odhan jiray. Xilligaa dadkii galay faraha qaxootiga ayaa ilaa xilligan ku jiray. 4 sana gudahoodan ku soo saaray ilaa 30,000, ilaa 30,000 ayaa weli ku jiraan. 30 ilaa 40, 30-meeyada ilaa 40-meeyadaas ayaa iyagana soo saari doonaa hadduu Alla idmo. Shaqadaa way sugaysaa. Nin wax yaqaan oo hawshii iyada garanaya meeshay tiillay ama qabyo ka ahayd unbaa dooni karaan u malaynayaa. Waxaan u malaynayaa dad kaloo ehelkiinna fara qaxooti ku jira. Bisha 11aad sannadkan wax kale oo ku hari doono faraha qaxootiga ma jiri doonto, laakiin doorashaa ka soo horraysaa. Haddaan ku guulaysto doorashadaa iyada ah, 30,000 ilaa 40,000 oo qof ayaa faraha laga saaray. Haddana hadduu Ilaahay ila garab galay tii hore oo farasaarista ahayd, tan dambe haddaan Ilaahay baryo miyaanay haddana ii hagaagi karin? Caddayn baan idiin hayaa inaan faraha aan bixiyey. Caddayn waxaan haddana idiin hayaa inaan dhammaystiri doono intii hartay. Kibaandhagooyiska waa sharciga dhallinyaradeenna aad ay muctaad ugu yihiin. Kibaandhagooyista ballan baan ka qaaday casho dhoweyta u dambaysay 318 soo halkan lagama jaran wiigii aan soo dhaafnay. Wiilasheenna dhallinyarada soo qaangaaray, soo kacay, soo hanaqaaday, gabdhaheenna soo hanaqaaday, kibaandhooyinkaa waan u jaray, waanan sii wadi. Haddana isbuucyada dambe way soo noqonayaan. Sidaa darteed nin idiin heellan oo idiin heegan idiina oo hawshaa idiin hayo, miyaadan hawshaa weli u sii dhiibi karin? Kibaandhaha aad gooynaysaan iyo kuuraha goosateen idinkaa iska leh, idinkaana dhiibayaa haddana. Marka sidaa darteed qorrax baad in badan taagnaydeen, idinkuma sii daalinayo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego maalinta doorashada sawirkayga, magacayga ayaad ku arki doontaan kuura ridistaas. Marka magaca Oomaar waa tig, soo maaha? Soo sax maaha? Maalintaas sidaa weeye. Maxaa wacay? Kursigii anaa ku fadhiyaa, hadda anaa ku fadhiyaa, anoo wax qaldin kursiga yaan u banneeyaa oo shaqana isugayso, oo shaqana isugayso. Haddee ruuxa caqli saaxiib u ah wuu garan karaa. War gurigaaga adoo weli ka talinayo kama talin kartid, cid ku dhihi karta maa jirtaa? Maamada haata hadday kugu kacdo adoo odaya, waadun xabiibi wax yar ii fadhiiso baad odhanaysaa, soo maa? Ee waadun talini gurigii, soo maa? Marka ushi waan hayaa weli, iyadoo lagu midaysan yaha lii dhiibay, iyadoo lagu midaysan yahay haddii lii imaado. Waan sheegay, waanan ku noqon. Lix qof ayaa taagan, lixdaa qof markay midoobaan waan dhiibayaa ushaa, laakiin anaa weli hayaa, waan wadayaa ushaa iyada ah, aan wadayaa oon gudbinayaa oon midnimada tolka ka shaqaynaya. Aad baad u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin. Waa soo dhowaanaysaan. Kursigii isaga ahaa waan u hayaa, ushaa waan wadaa. Xilliga la dhiibayo midnimaa lagu dhiibayaa, shaqadii la dhammaystiraa lagu dhiibayaa. Soo saas maaha? Shardi bay leedahay dhiibistaas, shaqo la dhammaystiray iyo midnimo. Soo saas maaha? Waa sidaa. Intaasaan ku dhiibaynaa insha Allahu tacaala. Maalinta doorashada sawirka iyo magacaana halmaamina. Waan idinku soo laaban oon idin arki. Dhulkii kalaan sii mari, dhul badanaan soo maray. Marka intaasaad ogaanaysaan. Aad baad u mahadsantihiin. Waan joogaa maantana, weli waan joogaa, ma tegayo.
Waryaan la kala didina, isku duubnidaa macaan. Dabaaldeg sameeya, talow dayrayaa imaan. Shantaan Maxmuud dooran, dunidoo dhan baa xorow. Daryeel ardaydaa hesho, ceelal baa la dure. Ninkii damiir maanta asagaa dantiisa garan. Warhooy Maxmuud doorta oo doorashadan mintida. Talow isxakameeya, nin walba xuduud lahaaw. Talow isxakameeya, nin walba xuduud lahaaw.
Talow isxakameeya, nin walba wuxuu duud lahaa. Wiilal wada xaafid baa noo fadhiya xafiis qaran, xornimadiida runtii waa xisaab la'aan. Maxmuudoo xaafid aa noo fadhiya xabiiska xabaddii Soomaaliya, xasuuq Kenya baa ka daran, bal taasna xasuustaa, nin walba wax iskaada geli. Bannaankii Waasow ilaa Baali bidaxyadeed, baldooska bawanyaama, baldooska bawanyaama, beledkeenna diif la yiilo, baldoosyo yarkii ka qoda, beebo badan ka sure, intuu ka barseeyey yarkii baabuleed ku taxe, barbaarta kor u qaada, bulshadiisa daadihii, boqol karoonaan dhahnaa, beesha wada anfacay. Maxamuud bilad sharaf leh, Allow baabur badan ku sii.